Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa u timid gabar, kadibna waxa ay ku tiri: "Ilaahay subxaana wa tacaala ii weydiiyey inuu isiiyo caruur." Nebi Muuse calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala ayuu si toosa ula hadlay, waxaana uu dhahay: "Rabbiyow, gabadhan waxa ay ku weydiisanaysaa inaad caruur siisid." Allah subxaana wa tacaala ayaa u jawaabay, waxaana uu ku dhahay: "Gabadhan waxaa u qoran inaysan waxba dhalin." Nebi Muuse gabadhii ayuu u sheegay in Allah subxaana wa tacaala u qoray inaysan waxba dhalin ee iska sabir ayuu yidhi. Gabadhii iyada oo murugaysan ayay isaga tagtay. Muddo kadib ayay u timid, waxaana ay ku tiri mar labaad: "Alla ii weydiiyey inuu carruur isiiyo." Nebi Muuse ayaa Ilaahay weydiiyey, waxaana uu ku dhahay: "Rabbiyow, gabadhan waxa ay ku weydiisanaysaa inaad carruur siisid." Allah subxaana wa tacaala mar labaad ayuu ugu jawaabay in gabadhan ay u qoran tahay inaysan waxba dhalin. Kadibna waxa uu u sheegay gabadhii, waana ay iska baxday mar kale. Muddo kadib Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu arkay gabadhii oo ilmo haysata. Nebi Muuse waa uu yaabay, waxaana uu weydiiyey: "Ilmahan ma adiga ayaa dhalay?" Waxa ay ku tiri: "Haa, anigaa dhalay." Kadib Alle ayuu weydiiyey, waxaana uu dhahay: "Rabbiyo, waxaad igu tiri gabadhan waxaan u qoray inaysan ilmo dhalin, haddana ilmo ayaad siisay, ee sirta ku jirta waa maxay?" Alla subxaana wa tacaala waxa uu ugu jawaabay Nebi Muuse, wuxuu ku yidhi: "Muusew, mar walba oo aan u qoro gabadhan inaysan waxba dhalin, waxa ay dhihi jirtay: 'Ilaahayow, midka naxariista badanow, ilmo isii.'" Kadib Alle wuxuu yidhi: "Naxariistayda ayaa ka awood badatay awooddayda." Haa wallaahi, waa run oo ma jiro Alla subxaanahu wa tacaala cid ka naxariis badan. Alla subxaanahu wa tacaala waa naxariis badane, wuuna ka xishoodaa addoonkiisa marka uu gacmaha u taagto inuu ku soo celiyo iyagii oo eber ah. Ma og tahay in waxyaabaha laguu qoray ee qadarta ah waxa keliya ee celin kara in ay tahay ducada? Awoodda qofka muslimka ahna waa ducada. Like muuqaalka.